Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka soconaya dadaallo xal loogu raadinayo khilaafka ka dhex taagan labada xafiis ee ugu sarreeya ee dalka ee Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib kiiskii dilkii Ikraan Tahliil, Allah ha u naxariistay, ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen, ayaa waxaa ka dhashay khilaaf kala qaybiyey madaxda dowladda, waxaana ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin khilaafkaasi. Madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa ay wadaan dadaallo loogu kala dib qaadayo Ra'iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo kulamo la yeelanaya labada dhinac tan ilaa iyo xalay. Kulankii ugu saacadaha badnaa ee xalay dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne dowlad goboleed ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda aan la isku afgaran qorshayaal bilow u ahaa dhexdhexaadinta iyo isu soo dhoweynta labada dhinac oo ay wadeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Ilo ku dhow kulanka ayaa waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaruhu weli mowqifkiisii ku taagan yahay kuna adkeysanayo go'aamadiisii hore ee ahaa in aan laga gorgortamin sida ay cadaalad u heli lahayd Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil. Dhinaca kale, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa u tegay madaxweyne Farmaajo oo kulan la yeeshay dadaalada xal helidda ah oo ay horkacayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaana ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay in xal loo helo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la sheegay inuu weli ku adkeysanayo go'aankii ahaa in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha NISA iyo in kiiska Ikraan aan xal looga gaarin meel aan maxkamad ahayn. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale Farmaajo kulan la qaatay, waxaana ay kala hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafkan, balse lama oga qodobada ay isku afkarteen. Maalmo ka hor, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankii tobanaad Cabdiweli Muudey iyo xubno kale ayaa waanwaan waxa ay ka dhex bilaabeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si xal looga gaaro xiisadda ka dhex aloosantay ee ka dhalatay shaqo ka joojintii agaasimihii NISA. Waxaa arrintaas kadib dabacsanaan badan muujiyey madaxweyne Farmaajo oo aqbalay arrinta xilka qaadista Fahad Yaasiin, laakiin shardi ka dhigay in la baabi'iyo kiiska maxkamadda yaalla. Khilaafka Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa dhashay xilka qaadistii Fahad Yaasiin kadib ee taliyihii hore ee NISA, kaas oo lagu tuhunsan yahay inuu qayb ka ahaa maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalo dhalinyaro ah oo ka tirsaneyd NISA. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa loo gudbiyey galdacwadeed ka dhan ah Fahad Yaasiin iyo xulufadiisa, kuwaa oo waalidiinta Ikraan ay ku codsadeen in baaritaan lagu sameeyo kiiskan. Intii uu taagnaa khilaafkan, waxaa tallaabooyin laga biyadiiday qaaday Farmaajo oo markii ugu horreysay qaadacay xilka qaadistii Fahad Yaasiin, waxaana booskiisa uu u magacaabay mar dambe Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir. Fahad ayuu isla habeenka u magacaabay la taliyaha gaarka ee madaxweynaha. Ra'iisul Wasaare Roble oo warqadda ka jawaabay ayaa faray taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Bashiir Goobe kuna amray inuu shaqadiisa baaritaanka sii wato. Kadib ayuu haddana Farmaajo waxa uu ku tilmaamay sharci darro xilka qaadistii wasiirka amniga Xundubey oo lagu bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana dhammaantood ay ahaayeen kuwo ku eg keliya warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya oo aanu aqbalin ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Jacfar Maxamed Goobjoog,